Inaad nala socotiin in mar walbana aan ku soconno xisaab, xisaabtaasna ay ahayn maaragtay xisaab maaragtay dalkeenna waxyeelaysa maaha, amba xisaab amba calcul qui détruit notre pays, ni un calcul qu'on fait qui détruit notre peuple maaha. Calculkan anigu badanka weliba aan sameeyo, le mesure que je fais, waa la vérité et pour la justice. Et la justice aujourd'hui dans notre pays waxaa iska leh reer baa iska leh, alors que maaragtay la constitution de la République de Djibouti waa gooni, laakiin justiceka waxaa iska yeeshay dad baa iska yeeshay, famille baa iska yeeshay. Waxaan arkayay taswiir Ismaaciil Cumar Geelle dhexda ugu jiro ugaaskii iyo sultaankii. Isaga waxaa weeyaan haddaan personnellement Ismaaciil Cumar Geelle aan keenno meesha amba ka hadalno, Ismaïl Omar Guelleh, c'est monsieur, haddaan runta sheego, ce n'est pas un monsieur de développement, c'est pas un monsieur de maaragtay, monsieur Guelleh, c'est pas, en fait, c'est pas un homme de développement, c'est pas ni un homme qui savent la démocratie, qui croit ou bien la démocratie. Ce n'est pas un homme politicien maaha, c'est pas un homme qui est maaragtay capable de diriger le pays dans un sens de partout meel walba égaux ay noqdaan. Par exemple, il le sait ummadda waxay u baahan tahay. Ummaddu baahidooda badanka waxa weeyaan waa shaqo, ummaddu inay noolaadaan, ummaddu inay maaragtay waxbartaan, ummaddu inay cadaalad hesho, ummaddu inay maaragtay meelo fiican ay gaarhaan. Mais il n'est pas cet homme muu yahay weeyaan Ismaaciil Cumar Gelle maaha. Il n'est pas cet homme. Mudane Gelle, il n'est pas cet homme. Mudane Gelle isagu waxa weeyaan nin respecteynaya ma la constitution de la République de Djibouti, hadday tahay justiceka, hadday tahay educationka, hadday tahay santéga, hadday tahay infrastructurada waddanka, hadday tahay meel walba. C'est pas un homme qui respecte Ismaël Omar Guelleh. C'est pas un homme qui croit aussi Mudane Gelle waddanka berri buu meel uu gaaraya, isaga kama dhaadhacsano. Dhaqaalena waxay ka timaadaa waa shaqo la abuuro. Shaqadaana sidee loo abuuri? Waa inuu wadanku infrastructure yeesho. Aan wadanku infrastructure siduu ku yeelani? Waa inay ummaddu shaqayso. Ummaddu markay shaqayso, ummadda waxaa kasoo baxa impôt. In impôtga meelaha lagu dhisaa, haddana meelahaas waxaa kasoo baxa shaqayaal. Haddana c'est pas un homme. Isagu waxa weeyaan anigu aan noolaado, anigu amarka aan bixiyo, anigu wax walba aan sameeyo, xeer iyo constitution iyo dhaqaal maaragtay meel baan hagaajinayo, dhaqaalaan hagaajinayo, wadankaan horumarinayo. Reer Jabuuti way gaajoona, reer Jabuuti kooraan baa ka maqaniyo, biyaa ka maqaniyo, reer Jabuuti wadadoodii baad maaragtay dirxi noqotay ku dhex la nool yihiin iyo ça c'est pas un problème. Isagu aniga iyo reerkayga sideen u noolaalanaa weeyaan, iyo dadkan anigu aan doonayo. Ta kale, isaga wuxuu ku yimid dee waa xoog, waxaana soo doortay Ilaah u naxariistay Xasan Guuleed oo meesha iska keeno. Il est obligé isaguna inuu keeno oo wax wada fooya meesha inuu keeno. Par exemple, waa niga arkay ugaaska, aniga mar hore ka hadlay, celui qui a ordonné inaa ugaas la sameeyo, inaka loo soo doorto oo ugaaska isaguna maamulo, ku dhad war sidaa u soco, sidaa u soco, sidaa u socma. Ilaa u naxariistay Ugaas Xasan wuxuu ahaa ninka marka xitaa Xayle Silaasi uu u diro, wuxuu ku oranaya Xayle Silaasi dariiqa qabsanu, dariiqaygaan qabsanayaa buu ku odhan jiray. Laakiin ugaasada iminka miyay ka odhan karayaan war dariiqaaga qabso, aniga dariiqaygaan haystaa?
Xeer gooniyaa leedahay, aniguna xeer gooniyaa leeyahay, may ku odhanayaan? Waa maya. Laakiin Allah raxma Ugaas Xasan iyo raggii hore waxay ku oranay: "War Xayle Silaase dariiqaa qabsade, anigu dariiq maan haysanaa, adigu waabaa tahay, dariiq baan leedahay, aniguna ugaasanahay, dariiq baan leenahay, inaan isku dhex iman," baa la odhan jiray. Marka wuu la negoosiyen jiray, wuxuu jiray waxay ay rabaan iyo waxay xaq u dooneen. Marka ugaasadaana meehayn ugaaso dhuunaya, meehayn ugaaso raaxo jecel, meehayn ugaaso macawiish iyo koofiyad iyo cimaamad iyo baabuur waaweyn jecel meehayn. Ugaaso waxay ahayd meesha ay doonayaan markay tegayaan baabuurada jira Luka aaminsanaa inay ku tagaan iyo geelolshooda iyo goolkooda qaataan bay ahayd. Waxay aaminsanaayeen ummad iyo Ilaahay inay ka dhaxeeyaan ee siday u hogaamin karayaan u hogaamiyaan ummaddaas, ummadooda iyo wixii la noolba iyo wixii hareerahoogaba. Laakiin kuwan imika waa kuwa lasoo sameeyey. Okay, haddaan suldaanka u dhaqaaqno, suldaanka Suldaan Axmed iyo Suldaan Cali Xabiib waa laba ilmaadeera. Ismaaciil wuxuu doonayaa ku isagu doonayuu doonayaa, oo yaa usoo dooranaya? Nagiib baa usoo dooranaya, Nabiy Cabdalla Kaamil ee ministerka primaturka la shaqeeya ayaa usoo dooranaya. Isagaa ka oranaya: "Ninkaabaa fiican, aan doorano, ninkaabaa amarkeena maqlaya, ninkaabaa Canfarta dejinaya, ninkaabaa Canfarta wax siinaya, ninkaabaa Canfarta." War Canfarta wax la siiya uma baahno. Canfarta waxay rabaan inay shaqaystaan, inay xoogooga cunaan. Ils veulent travailler et vivre en paix. Les Afars, lorsqu'on leur donne quelque chose, ce ne sont pas des mendiants, les Afars. Accepter les donations de M. Guelleh ou bien de tel gouvernement ou bien de le gouvernement de Ismaël Omar Guelleh ou bien des gens qui travaillent avec M. Guelleh, ils disent donner à les Afars inta lacag siiya. Ce ne sont pas des mendiants, les Afars. Les Afars, ils veulent de travailler. Inay shaqaystaan, xoogooga cunaan bay rabaan. Dhaqaalay rabaan, bulshey bay rabaan, shaqaystaan bay rabaan, waxooga cunaan bay rabaan. Uma baahna wax loo geeyay cunaan, uma baahna Canfarto. Inay shaqaystaan, ilmahoogana inuu shaqaysto, inuu waxbarto ayay rabaan. Marka maxay sameynayaan? Waa inaa handicap Canfarta laga dhigo, siday u shaqaysan, siday waxba u barin la sameeyo. Ina Cabdilla Kaamil yidhaahdo: "War kuwaabaa ninka haddaan doorano wayna maqlayaan Canfartu, laakiin kan kale Axmed haddaan doorano way noo dhammaatay." Waxayna oranayaan: "Waxiina niima baahni, waar Ismaaciil Cumar Geelle dariigaa qabso, waar kan kale dariiqa qabso," ayay nagu odhanayaanoo Canfartu way madaxay sii taagaysaa. Laakiin waa inaan dooranaa Cali Xabiib sheekh, waa inaan dooranaa sheekhu. Isagu il accepte tout, il prend tout isagu. En même temps waana waa sultan, en même temps c'est un espion, en même temps c'est un corrompu. Intaa buu kala baxaya, waa nin multiple kala noqonaya isagu. Laakiin kan ma noqonayo, kan dhag quraatuu leeyahay, Canfarun buu maqlayaa bes, iyo wixii la nool iyo wixii kaloo maqlaya Axmedku. Marka waa inaan kala daadinaa. Marka Ugaas Xasan, Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto, agaxaan ku jira, Allah yarxamo. Marka waa inaa mar warba qofku markuu isagu déjà faux yahay, qofku markuu isagu faux yahay, isaguba ku imiday gardarro, isaguba xoog ku imiday, isaguba dad soo leynayay, waa inuu ummadda u sameeyaa wax wada fake ah u sameeyaa. C'est-à-dire fake-gaas waxa weeyaan ummadda fake-ga uu sameynayo dadkoo dhan fake a wada noqdaan, dadkuba inay xeerkooga baran, dadku inuu waxbaba baranba, dadku inay waxbaba maaragtay shaqaysanba. Dadku markay wax doonayaan waa inay soo maraan qof. Noloshu taa ma aha, ça c'est pas la vie. Qofku markuu wax doonayo, isagu isagaa meesha wuxuu bartay amba kartiduu leeyahay amba wuxuu garanayo ayuu meel la tagaa, yidhahdaa: "Waxaabaa rabaa, waxaad madihaysiin," amba uu bubuuxsadaa, uu isagu uu sugaa, uu helaa. Maaha inaa mar walba qof u martid. Waxbaad doonaysaa inaad tirahdid Minister baa iga mas-uuliyo, ugaaskaabaa iga mas-uuliyo iyo maarata. Adiga markaa aad 18 gaadhay, adaa iska mas-uula iyo Ilaahay baa wixii aad dembi geystay Ilahay baa kula xisaabtamaya. Dembigaaga ma ugaas baa la weydiin? Dembigaaga ma sultaan baa la weydiin? Dembigaaga ma waxaa la weydiin president? Dembigaaga ma minister baa la weydiin? Dembigaaga ma maxa baa la weydiin? No way, lama weydiin. Dembigaaga adaa lagu weydiinaya. Marka adigu mar walba wax qabsanaysid, waa inuu adigu waxta qabsataa. Maaha inaad adigu aad mar walba aad sultaan iyo ugaas iyo maxay iyo dhulkaa marmartidba maaha. Marka waxaan alla sameynayoo dhan geesta Africa waxaa la rabaa inaa la rogo geesta Africa oo dhinac kale loo maamulo. Wallaahi beeni ma sheegayo, Ismaaciil Cumar Gide ilaa iminka Faransiiska u basaasaa u shaqeeyaa. Jacques Chirac inatiisa ilaa iyaa Ismaaciil Cumar Geele joogitaankiisa ka mas-uuliba Faransiiskaba. Haddaaba affaire bore lagu soo qaadayo arrin maxaa la dhahdo, Jacques Chirac inatiisa u telefoniya mise amba waxayd Mitterrand inatiisa, labadaa mid ayuu. Waxaan u malay weliba waa Jacques Chirac odaygii la oranayay, ancien président de la République de France. Isaga inatiisa iyaa ka mas-uul, iyadun buu la hadlaa. Arrintii baa lagu kiciyay de waa maxay? Iyadun buu la hadlaa. Iyadaa tirada waa ka calaacalin, waxaan inaa dhammaanaya. Adiga shaqadaadun qabso. Ummaddaa inay xaqooga, ummadda reer Jabuuti inay xaqooga fahmin, ummadda reer Jabuuti inay dhulkooga wax leeyahay fahmin, ummadda reer Jabuuti sidaa isku dar, sidaa u duljoog, dil gaajo ku hay. Annaga xagga nagu daa, annaga wax kasta adiga laguma imanayo. Waxaad qaadanaysiina qaada, waxaad dilaysiina dil. Qofkuu imanaya ma jiro, walaa Maraykan walaa qof. Annaga kuwaa la hadlaynaa. Ninkan pionkan anagu noo joogaa baan leenahay, adiguna shaqey, ummadaan ka shaqey, ummaddan sidaa u baabila, Jabuutina waxba laga soo saarin. Ilaahay baa iga sare, waa weyse qabaa, salaada duur baan sugayay. Jusqu'à maintenant Faransiiska u shaqeeyaa. Kelmadiisa afkiisa ka soo baxda Ismaaciil Cumar Geelle uu odhanayo dadkan caddaanka iyaa soo dira, caddaanka yaa dhulkay joogaan kuwaabay u shaqeeyaan, waxay noo baabinayaan buu odhan jiray. Waar annagu caddaan uma shaqeyno. Mana kala shaqaysano, iskumana nimaanana. Intérêt baa naga dhexeeya caddaanka. Waktigaa aan shaqaysanaa, waxayga iisoo shub baa naga dhexeeya, way dhammaatay. Wax politigina nagama dhexeeyaba. On parle pas de la politique, on parle d'affaires du travail, shaqo. Marka waddankii waxaa la doonayaa dadkaasoo dhan Ismaaciil inuu wada sameeyo, dadka meesha wada maamulayoo dhan inay noqdaan dad meesha isagu u wada keenay. Maaha dad ee shicibku soo doorteen lama rabo. Shicibku markay wax soo doortaan power bay leeyihiin. Waxay leeyihiin war waan ku diinay, waa nagu xadgudbid, xadkii baa dhaaftay, t'as dépassé ton limite, tu nous as dit waxaan baan nii sameynaynaa, haddana waxaan baa noo keentay, war walaalkayo kuma qaadan karnay, naga teg. Muu diiday? War annagaa markii hore ku vootayno, war ninkan saan iska dhaqaajino, down vooteyno, war iska soca lagu vote-ka iska soco. Ummadda way iska ereysa, ayay soo dooranaysaa ku kaloo meeshii ummaddii kala wadaya. Laakiin muxuu doonayaa waddankan inuu sidaa ahaaduna cabsi cabsi, hebel baa hebel keenay, kan baa. War shicibku waxay keenaan, shicibku waxba ma keenan karayaan, shicibku wax ma keenan karayaan. Shicibku iyaga maa waxa aanpooga bixiya, iyaga maaha waxa habeena dharar waddankoogu soo jeeda, iyagaa garanaya de waxay iyagu doonayaan shicibku. Adiga maaha qofkii odhanaya amba qof kale maaha, laba qof iyo saddex qof maaha inay pouvoirka shicibka o dhan ay qaataan, iyagu qofkii ay doonayaan ay keentaan meesha maaha. Il faut laisser le peuple djiboutien de choisir ce qu'ils voulont, ce qu'ils croient. Waxay allees ku yihiin inaa loo sameeyo ummadda reer Jabuuti weeyaan. Laakiin qofku markuu fake yahay, wixiisoo dhan waa wada fake. Waan ka gudbayaa taa. Waxaan haddana askarta reer Jabuuti, weliba militeerka, Iyo jaandaaranka iyo booliisba. Horta raggaana mar walba waxaa loo daraa dabkaa loo daraa, waxaa lagu idhahdaa kaalaya dhinta, waddankiibaa sidan ku jira, wax jirin baa laga dhaadhiciyaa. Mais pourtant nous sommes pas en guerre, dagaal nacam Ethiopia amba Somaliland amba Yemen amba de Eritrea lama dagaaltamayno. Waxaad dagaaltamaya oo dee dadku ku dhadhamanayaan amba dadku reer Jabuuti ku dhammaadeenba waa dhakhtar la-aan iyo dagaalka maarata entre communautaire ka jiray. Marna fruit baa jirta la leeyahay, marna fruitna ma jirta la leeyahay. Waa toddobadii qof ilaa u naxariistee maalintii dhaweyd ku dhimatay, reerkoogii iyo hooyadood iyo aabahood xaggee ka joogaan maanta? Yaa xisaaba. Waxaa taalla meeshii gouvernementka Djibouti, qu'est-ce qu'ils ont fait? Maxay u sameeyeen? Maxay dadka u qabteen? Iska daa dadkii hore dhintay, 2018kii baa u dambeeyey dagaal, 2008kii baa u dambeeyey dagaal Eritrea la galnay. Kuwii dhintay iska daa, kuwa dad carruurtoodii iyo islaamahoogii khalaas, islaamahoogina magaaladaaba wax ku iibsadaan, waxay ka helaan bay carruurta ku biilayaan. Kuwaa iska daa, kuwii u dambeeyey, toddobadii u dambeysay ee dhimatay, dee carruurtoodii iyo reerkoogii iyo faamiganba, hooyo iyo aabbahoogii iyo wixii xaggee ka joogaan? Qof kastaba toddobadii waa la keenay, iyagaas reerkoogii mid kasta iska aastay. Gouvernementka Djibouti wax ay soutien ee reerkaa siiyeen amba appui siiyeen ay garab joogsadeen ma jirto. Waxaa wadanka sidaa loo baabiinayo ee sidaa ee maaragtay wadanku saa u socdana, askarta reer Jabuuti isku wada gee, garde-côtes ahaadaan, pompier ahaadaan, SDS ahaadaan, militaire, gendarme, booliis ahaadaan, wixii direes wadanka sidoo dhan ee isku yaqaanay frères d'armes isku yaqaanay, war wadanka waxaa ka dhacayo mas-uul baa ka tihiin walaalahayo. Gaadhaysid qabiil laguma gaadhin meelba. Wadanada horumar aad arkaysid waxaa lagu gaadhay waa aaminaad iyo aan system, meel la wada fadhiisto, dad waxbartay iyo dad kale laisu keeno, meel la wada fadhiisto. War maxaa noo malaa xaggaaban dariiq yaan ka dallaacinanay, muxuu keeni karaa, maxaa ka soo bixi kara, maxaan ka qabsan karnaa? Analyse la sameeyo, muddo ay qaadato, kadibna wixii lagu dhaqaaqo la sameeyo. Waa system, waa horumar. Intaasoo kun qof baa meesha imanaysa siday u daawato, wadankii lacag baa soo galaya. Je parle d'un système, je parle d'un avenir. Maxaa waxaan keenay baan anigu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa maxaa waxaa noogu wacan, maxaana wada aamusiiyey, maxaa on accepte toutes les choses, pourquoi on prend, on dit oui à toutes les choses alors que tu sais que ça va mal et ce n'est pas bon ni pour toi, ni pour ton pays, ni pour ton arrière-avenir. C'est même pas égal waxaan que nous acceptons. War sidee aan maxaan u ogolaana meeshta? Pourquoi on a accepté ça meesha taalla? Dalkaygii baa leedahay, waddankaygii baa leedahay, alors que tu acceptes wax walbana waa ogolaanaysaa. Maxaa keenay inaan wax walba iska ogolaatid? Pourquoi tu acceptes tout? Dhimasho, dhimasho, tous les jours baa la dhintaa, tu joogsanaysa maaha. Laakiin pourquoi tu acceptes tous les coups? Maalinba wuxuu ku leeyahay horumar baa hadda soo wadaa, dhalinyartan u soo wadaa. La plupart meesha victimekana waa dhalinyartii reer Jabuuti, waxaa wadankii ka wada baxaya, qaxootiyoobaya. Isagu il est venu pour protéger sa femme et son famille. Maanta hadduu dagaal dhaco wadankan ee Jabuuti lasoo galo, koogu horeeyuu la cararayo waa caruurtiisa iyo islaantiisa weeyaan.
Dadku ku lahaa waan wada jecelaya dadkeebaa tihiin, waa been weeyaan. Xabad xitaa diyaaraddiisii nagsaba inuu nigu qaado oo nigaa carari ayuu qaadanaya. Carruurtiisuu jeclaan buu qaadan. Kuwa awow u yahay waa dee nasiib u leeyihin hadduu qaado awow u yahay Ismail Cumar Gelle. Mais nous, à Djibouti, on a accepté tous les coups. Wax walbaan qaadanaynaa. Maxaa dhacay ummadda reer Jabuuti? Dadkayagii baa la wada xidhxidhayaa. Ismaaciil Cumar Gelle waa ninka pilot oo Fu'aad Yuusuf Cali tuwaaleed u ogolaaday inuu ku xidho weeyaan. Jaahilnimadiisa, inuu jaahil yahay mudane Gelle. Tout ce supérieur maarata officier mid waddanka dan u ahaa maanta ma jiro. War maanta waddanka Eritrea lala dagaaltamaya, wallahi haddaa la idhahdo nin kasta uu baxsanaya. Mais ils savent voler le pays. Nin kasta wuxuu odhanayaa aniga waxaa xanuunaya keliyo iyo ma oyaan de malaha diplomkooga fuu baan u malayaaye, ani waxaan ahay sidan baan ahay, anu sidan kalaan ahay anu, parce qu'il ne veut pas mourir pour le pays, mais ils aiment voler le pays, ils aiment maaragtay le pouvoir. Mais berritoole s'il y a un vrai guerre, wallahi tous les supérieurs officiers way wada cararayaan. Habeen madow mid intuu Kalashnikov qaato amba Fomax F1 intuu qaato, waan dagaal tagayaa, xagga horaan tagayaa, anaa mas-uuliyadda waddankan anaa inaa u dhimanaya ma odhanayo. Mid kastaba marmarsiyo warqad buu la imanay: anu waan bukaa, anu keliyaa iga maqan, ani waxaa iga maqan maaragtay dheg baa iga maqan, anu maaragtay wadnahayga dhinac buu baktiisan yahay. Anu waa nin dhano oo dad maamulayo, baabuur qabow ku jiro dadkii horta. Laakiin maalintuu waddanka dhibaatooda ma u baahnaado, maalin walba nin kasta wax buu sheeganayo, tous les officiers supérieurs ka wada baxsanayaan. Ils vont quitter le pays, ils maaragtay ils vont séparer, way ka carari doonaan waddanka. Laakiin waddanka hantidiisa iyo hantida shicibka sidaa loo cuno, aqala looga dhidhisto, Canada aqala looga iibsado, Paris aqala looga iibsado, galoonada laisku toltolo oo wax ka hebel baa la waa xariifiin. Ils sont le meilleur pour ça. Laakiin waddanka beritoole dagaal run hadday yimaado, ragga ugu horeeya baxsanaya ee waddanka ka baxsanaya, wallaahi baan ku dhaartay, waa iyaga weeyaan. Xaaladan adag inaan ku daawanno, xaaladan sano adag waddankeenna aan iska aamusno, inaan iska qaadano wax walbo aan arkayno inay xun tahay oo dalkeenna waxbana jirin aan iska arkayno, inaan ku daawanno way xun tahay. Markaa sultaanka lasoo doortay Cali Xabiib Tagorri Sultan wax ka jira maaha. Mar walba waxaa la rabayaa pion iyaga ogol inaa meesha la keeno, laakiin qofkii meesha loogu talagala lama keenayo. Waa laba ragoo ilmaadeera oo laisku darayo, wax kale maaha. Marka gouvernementgu ugaas fooya, président fooya déjà waa Ismaïl Cumar Guelleh, c'est un président faux, waa tous les officiers yo fooya. Markii dhoweed waxaan maqlayay état-majorku markuu yidhi war dagaalba wadanku isdiyaaraya, nin kastaba warqad buu la soo baxay: anu wanaaya xanuunaya, anu keligaya xanuunaya, anu ma diyaarad ma kicin karo, anu san baan, anu madax wareer baan leeyahay, nin kastaba wax buu la yimiday. Dadkaabaa kule wadankan dirigeena, laakiin vraiment wadanka hadduu beri run wax noqdo waa laga wada cararaya. Anu waan nii sheegay mar hore, personne ne il va protéger ce pays. Anagu maanta waxa weeyaan haddaan hadlo aujourd'hui maaragtay sidaan sheegay waan ku celin daadka.
On est octobre le 27 2022. Haddaa marka saddexaad ummadda reer Jabuuti la hadlo, walaalayaal, wax nii soo socda ma jiro. Xorriyad nii soo socota ma jirto, waayo xorriyadda waa la keentaa. Sida iyaguba u keenanayaan dictatornimada u abuuranayaan, kolba midba midba keenayo, inagana wixiina waa la keentaa. Waxaa lagu keentaa waxa weeyaan inay ummaddu kacdo, war ee tiraado annaga waxba nooma dooranaysiin. Ummadda geesta Africa oo surtout reer Jabuuti waxaa lagu ogaa dad dhiig kulkulul, dad waxba ogoleen baa lagu ogolaayey, lagu ogaayey, laakiin dad sidana anigu weligii ma arkin. Iyaguba kee doonaan bay keenanayaan, iyaguba kee doonaan bay keenayaan, sida ay doonayaan bay rabaan inay nii maamulaan. Iniga maxaa nii diiday inaad tirahdeen ummadda reer Jabuuti, waar annaga sida nooma maamulaysiine, annaga sida annagu doonayno iyaa noo maamulaysiin? Maxaa nii diiday aa mar quraata wada kacdiin? Tajoora haddee tahay, Oboq haddee tahay, Alisabiix haddee tahay, Randa haddee, Dikhil haddee tahay, Holhol haddee tahay, Jabuuti haddee, maxaa nii diiday aad tiraahdiin war c'est pas comme vous voulez, c'est comme nous tous nous voulons? Inigaa ka badan maanta. Ma waxaa nigaa badiyey afar qof? Ismaaciil Cumar Geelle kan yaroo adeerka u yahay iyo afar qof uu wato, Tajooro ka wato unbaa yaa nigaa badiyey. Où sont les autres? Aaway ummadii reer Jabuuti oo dhan? War chaque fois waxaa lagugu tuurayaa inaa codkaagii iyo noloshaadii iyo wax walba mar walba la cadaadiyo oo lagu maamulo ayaa la rabaa. Inuu waxaa la rabaa tous les merdes inuu adigu ku maamulo. Mais il faut tu dis merde, anu merde ma maamulayo, ani waxaa i maamulay qofkan anigu aan rabo iyaa i maamulaya aad tiraadiin. Inagu aad kacdiin ummadda reer Jabuuti. Ismaaciil chaque année uuni tijaabinaya, uuni eegaya, uuni eegayaa un, uuni eegayaa un. Mais ça dépend de vous, ummadda reer Jabuuti, waxaad doonaysiin. Mais moi, si je dis la vérité, moi je vois pas, je vois aucun développement RBB da ka soo socota ma arkayo. Ni emploi, ni santé, ni justice, ni économie, ni maaragtay infrastructure. Meel walba wax soo socda oo gouvernementga Ismaaciil Cumar Geelle wax dee xoogan uu ku socdo mooyaane, iyo anaa ni maamulayo, anaa sidaa doonaya nigaa yeelayo uu idhaahdo mooyaane, wax nacam dee ummadda iyo dalka u dana uu nii soo wado ninkan ma jiro. Ninkan meel walba wuxuu doonayaa pion inuu nii samaysto, kolba ni sii adkeeyuu rabaa. Uu idhaahdo xaggan qof buu samaysanayaa, xaggaa qof buu samaysanayaa, xaggaa qof buu, il fait partout un pion. Peuplekii celinaya codkoogii iyo xoogoogii iyo baahidoodii celinaya ayuu nii samaysanaya. Inaad sii gaajootiin oo sii bila shaqo noqotiin oo inaa mar walba wuxuu rabaa aad marka aad wax doonaysid, il faut tu pars à travers une personne pour aller travailler, pour aller gagner, pour aller se soigner, pour aller à la justice, pour aller développement. Inaad qof sii martid buu rabaa. Ma rabo inaad cadaalad aad yeelatid, ma rabo inaad adigu kartidaada waxa ku heshid. Il ne veut pas ce monsieur. Ma war walba waxaa lagaa dhaadhicin haye, adigu waxaa tahay qoladaa hee, qoladaa kaabaa kaa mas-uula, soco. Ma indhalaada adigu qof wax bartay, qof 18 ans passé marka la dhahdo kaabaa kaa mas-uula, war madaxu kuma xanuunayo in yar? Siduu qof mas-uul kaaga noqon karaya adoo 18 ans passé waddankaagaa joogtid? Ilaahayba kumuu odhan markuu ku abuuray, kumuu odhan war hebel baa kaa mas-uula, kumuu odhan. Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaada adaa ka mas-uula, aakhirana waxaad u geysatid iyo waxaad wanaag iyo fiicniba markaabaan kula xisaabtami doomaa, Ilahay ku yidhi. Laakiin naftaada adaa ka mas-uula baa lagu yidhi. 18 ans, 18 ans ma 14 ans ba haddaa baaluqdid ba, ragba dumarba, rag iyo dumarba haddaa baaluqdiin, Ilaahay wuxuu yidhi dembiga way kuu bilaamatay, naftaada xaggaa geysid, maalinta ii timaado aakhira waa la xisaabtami. Ilaahay ku abuurtay xor buu ku siiyey.
Bal markaa aad 18 ans gaadhid, ka waran wax aad baratay, mas-uul aad noqotay, papa amba maman soo noqonaysid, tu veux faire une vie. Lorsqu'on te dit pour avoir cette vie, oui, il faut traverser une personne. Waa inaad qof aad dhaaftaa oo qofkaa qof kuusii tagaa oo qofkaa qof kuusii tagaa. Soo miye madax xanuun, c'est pas casse la tête waxan? Comment vous acceptez ça? Sidee aad u dul qaadateen waxaan haya iska tiraadeen? Marka ilmihii wuxuu sameynayo, meel walba wuxuu doonayaa pion inuu nii sameeyo. Sidaa meel u gaadhin, pionyaasha waa inaad soo dhaaftid pour aller là-bas. Waa inaad soo jajabtid jajabtid buu rabaa. War depuis quand ba waxaa ku jiraysiinu? War xaggan shaqa haddaad doonaysid, ma baahnidba meel inaad tagtid. Meeshan aan anigu xaggan fadhiyaan ka buubuuxsanayaa. Beriyan baasaan dambaali la socda, hebel hebel maa tahaa, shaqadaa diyaar moo tahaa, interview baan ku baahanaya, noo kaalay. Oo xilligee doonaysaa? Waliba interviewga laguma xilligaa ii kaala laguma odhanayo. Xilligee baa kuu fudud mudane noo iman kartaa? Waxaa laadaa 4-tiyo barhka, 10-ka, 7-daa ii fudud, 11-ka. Waxaa laska ilaaliya un 12-ka iyo 1-da un baa laska ilaaliyaa. Waa xilliga iyagoo cuntaanayaan ma helaysid, waa lunch timeka, waa xilliga qof kasto yar nasanayo, cuntaanayo, sigaar iskar cabayo. Waa 1-da ilaa 1-diyo barhka intaan baad maaragtay aad odhan, lakin waxaa odhanaysaa 8-da, 7-da, 4-ta, 5-tan imanayaa baa leedahay. Imsada meesha la xidhaya? Waa la xidhayaa 5-tiyo barhka, 5-tan imanaya. Interviewgaa tegaysaa, waa lagaa qaadayaa, meesha meelihii baa la eegaa, kusoo shaqaysa. Okay, waxaa lagu leeyay waan ku qaadanay, amba waxaa lagu leeyay meeshaa baa been ka sheegtay, kamaa shaqaynaya, maxaa been u sheegteen baa lagu oranaya, kumaanu qadan, beentana way nacaan. Marka waaba intaaba xaggan online-ka ka buubuuxinaysa. Uma baahnid inaad u tagtid qof, inaad minister baridid, inaad suldaankaaga tirahdid dossier baan ku keenaa ige, inaad maxay tirahdid kan kalaa rabaa, lama baahno. War systemkan aan nii sheego, war walaalayaal, aqliga geliya oo maaragtay il faut war dad noqda, bini aadan noqda walaalayaal. Anu kaagama sheekanayo qabiil, anu waxaan kaaga sheekeynaya sans système, sans c'est tout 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 liberté gaagan kaaga sheekeynaya, comment tu devrais être normalement. Adoo Farasiisku soo gumaysta xeer kaaga tegay iyaad noqotay nin ma aragtay 100 sano hortii nolol dhaaftay, sidiisi si ka daran baa u nooshahay oo lagu cadaadinayaa. Kolba pion meel lagu samaysanaya pour que tu ne sais inaad libre noqotidba laguma baahno. War dad waaweyn baa tihiin ummadda reer Jabuuti. War waxaanan iska erino, dadaan noqono. Waxaan meelba meel pion noo samaysanaya. Ismaaciil Cumar Geelle caruurtiisa ma rabo inay qof qof wax weydiin. Siday doonaanba meesha doona u galaan, kee doonaan bay candhuuf ku tufaan, dharbaaxo ku dharbaaxaan, waxay doonaan bay qaataan, way soo baxaan. Qof la hadlaya ma jiro. Iyo kuwa ministeradoo dhan, directeeradoo dhan, gebi waa wada sida. Waxaa wadanka maamula u wada fiirso waa caruurtooda, waxay adeer yihiin, waxay abti yihiin, waxay gacal isku yihiin, waxaan baa wadanka maamula. Où sont les autres Djiboutiens marka ee wax bartay, qu'ils ont maaragtay knowledge-kii amba qu'ils ont étude-kii aawa, où ils sont passés? Xaggee mareen kuwaas? Waan in Jabuuti ku dhaandhaantay iyo in ka soo baxday bay noqotay waddanka uga tagtayba. Bal wadanka fiirs, essaye de rester un peu comme ça. Wadanka waxa maamulan eeg. Waa ummadda reer Jabuuti waxaan la hadlay, Jabuuti ku nool weliba. De mar walba ma waxaa doonaysaa adoo 18 ans passé ee wax bartay inaa mar walba qof lagu baryo unbaa rabtaa? Mise waxaa rabtaa waxaan je viens citer inaad yeelatid? Waa inaad u kacdid oo u dagaaltantid. Waa inaad tirahdid maya. Waa inaad tirahdo no way, waxaan war dariiq maaha, ani malaantay sidan kuma noolaan karayo. Waa inaan ummadda reer Jabuuti aan wada kacnaa. War meel yar hadday aéroportka haddaa qof la noomeynayo, waa cousinkooga amba waa gacalkooga amba inatooduu qabaa amba inata kale inadeerteed buu qabaa. Waa maxay waxan? Ku kalaa meel la noomeynaya directeur laga dhigaa, waa mid un faamiiguun. Ku kalaa meel yar meeshii wax yarba jiraba waa faamigooga iyo gacalkooga iyo kan iyo kanunba ka jira. Aaway intii kale reer Jabuuti wax baratay? Gabadh iyo wiilba ma jirto. Waxaa lagu yihi pion baa loo samey, waa inuu pionka soo dhaafaa. War salli cala nabi, waxaan aan ka baxno, war dad aan noqonno, war solution aan keenno, sidan waddankeygan aan sidan uga baxno. Insha Allah khayr baa nii rajayn.
Ana waxaan arkay dad meel isgaadhsiiyey. Aan ku salaamaya Xarbiyow, Xarbi Cabdi, aan ku salaamaya, brother. Waxaan arkay anu dad meel gaadha, dad ismaamula, dad wada fadhiista, dad idhaahda: "War waxaan waa khalad weeyaan, dalka uma wanaagsano, dhalinyarta uma wanaagsano, future-ka dambe uma wanaagsano, war waxaan aan ka boodno, laisla wada eego, laga boodo, war waxaan dalka wuu fiican yahay, bal ka warrama, dadku miyay jeclaadeen, war sidan aan u soconno baan aragnay." Laakiin sidan anigu ummad loo maamulo, aan waxaan u malayaa sidan ummad maamul ismaana waa ummad cadaadis weeyaan. Dalkiina waa cadaadis baa dalkiina lagu sameeyey. Waxba dalka lama geliyo, dadka dalka wax laga qaato mooyaane wax la geliyey ma jiro. Waa sidaan sheegay, Ismaaciil waa copie, copie buu rabaa waddanka inuu ka wada dhigo. Dadku wax ummaddu rabin oo dhan buu doonay inuu dadka u sameeyo. Isagaa markii horeysa la rabin oo dirqi ku yimiday, isna wuxuu rabaa meesha inuu ku wada dhigo wax isaga ogolaanayo, systemkiisu rabaa. Malaa wuxuu isku diyaarinayaa sixième mandat isku diyaarinaya. Anigu saan u maleeyo, ninka nin tegaya ma waa beenaale weyn, kadaab. Anu weligii ma aqbalayo Ismaaciil Cumar Geelle, c'est monsieur, weligii c'est monsieur ma aqbalayo, c'est un grand menteur, menteurka weyn anu ma aamino. Marka waxa weye ninkan waa sixième mandatgiisu soo wataa. Ta kale waxa weeyaan pionyaashu hadduu sii hagaajinaya pour sixième mandat en cas hadduu gaaro, wuxuu rabaa sidii odaygii Bouteflika la oranayo Algeriankii, isagoo baabuur lagu wado oo dharar ka daayo inuu dhahdo Ismaaciil Cumar Geelle waddanka maamuda, sidii kan haysta maaragtay ilaa imika Cameroon ee ka dulka cilacada. Cameroon kumaba noolaba, Paul Biya baa la dhahdaa. Cameroon maba joogaba, Swiss buu ku nool yahay, waa Swiss wuxuu ku nool yahay. Il vient jamais au Cameroun. Waxaa lagu oranaya c'est le président de la République de Cameroun. Tele waxa ka maamulaa Cameroon, kumama noolaan karo, wuu duqoobay, ma socon karo waxba, hadalkiibaas dhaadhaafaya. Maxaa Ilaahay waxay gaadheen talmoo cabsana kuwa inay jiir dariiqa ku shishaan oo cunaan. Inna lilah, inna lilah. Markaa ninkan sixième mandatgiisu diyaarsanaya waa inuu sii samaystaa waxyaalo badan. Ugaas isaga maqlaya, suldaan isaga maqlaya, officier beritol hadduu dagaalka wadanka ku dhaco oo wada cararaya, maaragtay ummadii uu iska xidhxidhayaa. Ma rabo ummaddu inay hadlaan, inay meel gaadhaan, inay wax diidaan, inay wax ogolaadaan. Wuxuu rabaa in horta inaa piyoyaasha lasoo dhaafo sida ummaddu u noolaato. Alors que Ilaahay il t'a donné un libre total, bini aadan baa ku.